Qofka dhaawacmay waa xaaraan diinta Islaamka in la dhaawac tago oo la israaciyo, waa xaaraan, shareecadu ma ogola. Qofka cararay in la baacsado waa xaaraan, shareecadu ma ogola. Hantidiisa shay kama qaadan karti, kabihiisa inaad qaadato waa kaa xaaraan, iska daa wax kale. Koofiyadiisa, cimaamadiisa ma qaadan karti, tusbixiisa ma qaadan karti xitaa, iska daa inaad guryihiisa iyo hantidiisa kale iyo boobto qaadato oo billiqaysato, ma jirto. Islaamku meel buu wax gaadhsiiyey adag, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Tan waa laga tegayaa, waad ka tegaysaa tan. Magacaa doontana yeelo, qabiilkaa doontana ahaw, waxaa doontana geyso, waad ka tegaysaa. Soo ma dhiman doontid adigu? Soo naftan yari kaa bixi mayso? Soo Ilaahay laguma horgeyn doono? Sow laguma xisaabin doono? Maxaad ku hadli doontaa maalinta? Maxaad ku hadli doontaa maalintaas haddaad wax khaldan la gola tagtay ama dhiigaad faraha ku wadato? Maxaad ka hadli doontaa? Xalan si wacan uga hadlay, ma rabo mawduuca, aad buu qalbigaygu u xoqayaa inaan sii gala ma rabo. Innagoo muslimiina waxaynu ka xishoon weynay bisha xurmada leh inaynu dagaalanaynu ka xishoon weyne. Waa dagaalanay, waa islaynay, dhiiggeennii baynu daadinay, digadaynu iska dhignay. Iyagoo gaalo ahna waxay ka xishoodeen in ay bisha xurmada leh dagaalamaan. Soomaalita waa ayaan darrada Soomaali haysatay ka mid tahay. Soomaaliya dadku waa dagaalamaa, way dhacdaa dagaaloo fitna way iska dhacaysaa, laakiin waxbaa la xeeriyaa. Ummadaan waxbaba xeerinayn, soo mushkilad maaha? Wax la xeerinayaa ma jirto. Dhalasho, xidid, xigaal, walaalnimo, macrifo, deris, deegaan, wax la xeerinayaa ma jiraan. Dadkuba waxaad mooddaa marka dagaalku dhaco inay waalanayaanoo miyirkuba ka tegayo, caqliguba inuu ka tegayaad moodaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeennan waa darsigii xalay aynu qaadan lahayn oo aynu ku bedelnay darsigii kale ee ahaa xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisu xurmaduu leeyahay. Darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay fadlu shahrullaahi almuxaram. Bishan Muxaram la yidhaahdo waa bisha sanadka Islaamka u horeysa, fadliga ay leedahay iyo miisaanka shareecada ay ku joogto buu darsigani ku saabsan yahay. Waxaa mudan mar kasta dadku waaqica iyo mowduuca ay joogaan in lagu baraarujiyo oo laga war helo. Dadku iska mashquulsan yahay, adduunku waa hawl badan yahay, in qofku marka had iyo gooraale aanu isku ilaawin adduunyada oo uu qofku la socdo cibaadadiisa iyo waqtiyada iyo waa muhim. Bishan aynu ku jirno waa bishii koowaad ee Islaamka. Muslimiinta waa bisha sanadkay tirsadaan, waa bishii koowaad. Caawa waa 9 tirsiga markay dhalatay laga bilaabo, habeen dambena waa 10. Islaamku bilihiisu 4 bilood oo xurmo leh baa ku jira. Bishana waxa wey tahay bisha ugu horeysa, Muxaram baa la yidhaahdaa, innaguna zako iyo dagaw baynu nidhaahnaa. Bisha kale 3 bilood, afarta bilood way israacsan yihiin, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas way israacsan yihiin. Waa bisha 11aad, 12aad iyo koowaad, saddexdaa bilood ee isku xiga waa saa Rasuulku u sheegay halaathun mutawaaliyaat, saddex way isxidhiidhaan buu Nebigu sal alla alay wasalam, waa bilo xurmo leh. Bisha kalena Rajab baa la yidhaahdaa oo Shacbaan iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Rajab, Shacbaan, Ramadaan, oo inta aan Ramadaan la gaarin Shacbaan bay ka horeysaa. Afartaa bilood oo xurmada le weeye. Waa la soomaa, soonkooduna fadli badan buu leeyahay. Bilaha Ilaahay agtii bisha ugu fadliga badan soon la soomo Waa bishan marka Ramadaan laga yimaado, bishan weeye. Waa arki doonaa caawa sagaalaadka oo caawa ah iyo habeen dambe oo tobnaadka ah. Labadaa maalmood in la soomo ayaa wanaagsan oo sunno ah. Maxaa laga helayaa soonkooda? Maxaase loo soomayaa soonkooda? Waxa laga helayo, hal sanaa Ilaahay kugu dambi dhaafaya. Sanad baa kaa dhammaaday, 12 bilood baa kuu dhammaaday. 12-kaa bilood oo kuu dhammaaday, wixii kaa dhacay iyo wixii kuu kordhay ee camal ahaa diiwaan baa lagu qoray. Wax badan ma xusuusanno wixii naga dhacay oo dembiyo laynoo qoray. Ilaahay marka waa subxaana wa tacaala waa ina jecel yahay, muslimiin baynu nahayoo asbaab kastaoo inagu saamixi karo inoo sharciyeynaya. Marka waxaa la sunneeyey inaynu soonno maalmahaas. Hal sano oo sanadkii tegay ah baa dembigeennii yaraa oo dhan Ilaahay noogu dhaafaya. Wax la heli karo maaha. Marka in caruurta, xaasaska, dadka dhammaan lagu baraarujiyo oo la soomo waa sunne. In caawa lagu talagalo suxuur oo la suxuurto, berri sagaalaadka la soomo, tobnaadkana lagu daro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinta tobnaad buu soomay isagu. Maalinta sagaalaadna sanadkii soo socday wuxuu yidhi: haddaan gaadho sanadka soo socda, sagaalaadkana waa ku dari doonaa oo waxaan wada soomi doonaa sagaalaadka iyo tobnaadka waan wada soomi doonaa. Ilaahay qadarkii ma gaarin oo geeridii iyo ajashii baa ku timi nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyey bishii 12aad ee Carafo oo xajkii uu ka noqday, oo maxaanku idhaahdaa bishii koowaad ee sanadku ay bilatay, bishii labaadna la dhaafay, bishii saddexaadba waa dhintay nebigu sal alla alayh wasalam. Marka maba gaadhinba marka, laakiin wuu ku taamay oo wuu ku tamaniyey inuu soomi doono, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrintaa marka waa isxusuusinaynaa. Maxaa loo soomayaa maalintaa iyada ah? Waxaa loo soomayaa dembi dhaafkaa rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh waalih wasalam, helidda la helayo waa kow. Waxaa kaloo loo soomayaa shukran lilaahi tacaala, mahadnaq iyo shukri Ilaahay loo shukrinayo baa loo soomayaa. Maxaa Ilaahay loogu shukrinayaa? Waa sunne Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, ayaa soomay. Fircawn waa maalintii Ilaahay halaagay. Bishan maalinta ay 10 tahay, maalinta 10 waa saa dambe oo innaga markaa inoogu beegan Khamiista. Waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee sanadka Islaamka, maalintii Ilaahay Fircoon halaagay. Fircoon akbar taaqiya fi lcaalam, adduunka taaqi iyo nin kibray oo qooqay soo maray intii soo martay ninkii ugu weynaa buu ahaa. Ninkaasaa Ilaahay maalintaa halaagay. Markaasuu Nebi Muuse mahadnaq iyo farxad iyo shukri Ilaahay buu u soomay. Rasuulkuna sala Allahu calayh waalih wasalam sunnahaasuu jideeyey. Qur-aanka waa nebiga iyo qisada ugu badan Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn, waa qisada ugu faraha badan ee Qur-aanka ku timi. Aad Ilaahay uga warramay subxaana wa tacala. Qiso iyo dhacdo la mida oo Qur-aanka saa looga warramay kuma jirto. Ninkaasi heer buu gaadhay fii suurati Qasas, Qur-aanku meelo badan markaad eegtay: wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Waa ninka intuu ummad is hortaagay uu baaba'saday, reer Bani Israa'iil la yidhaahdo, uu hadlay oo yidhi: dad yahow meesha isugu yimi ee tobanee jooga, ilaah aan aniga ahayn idiinma garanayo, anaa idin ilaah ah, ilaah kale ma lihidin. Waa ninka caynkaa yidhi, heerkaa gaadhay. Fii suurati Naasicaat: fakadaba wa casaa uma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Waa ninka heerkaa gaadhay intuu xaqii iyo Nabiyullaahi Muusa beeniyey, xadgudub iyo cisaan la yimid, dadkii intuu soo shiriyey ka dhex yeedhay oo ka dhex dhawaaqay uu yidhi: anigu rabbigiinnii idinku sarreeyey baana, rabbigiinnii sarraynta badnaa.
Ayaan ahay, waa ninka yidhi. Yacni waa mansilo xitaa shaydaankuba aanu gaarin, waa ninka gaaray xagga xukunka. Xaggaasi waa xagga cibaadada, in la caabudo buu dadka ku amraya oo ku ciqaabaya oo sandulle uga dhigaya isaga ilaah laga dhigto. Xagga xukunka iyo talada iyo siyaasadda, dulmiga iyo xadgudubka iyo ijraamka meeshii ugu sarraysuu gaaray. Ilahay markuu ka warramaya Qur-aanka subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqasas, aayadda afaraad: "Ina Fircawna calaa fi lard." Ninkii Fircawn ahaa arlada dusheeda waa isa sarraysiiyey, waa kibre. Wa jacala ahlaha shiican. Dadkii arlada ku noolaayo markaa uu u talinayay qayb qayb buu ka dhigay. Yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Dadkii waa baabi'i, qayb dharka u maydha, qayb cuntada u karisa, qayb guryaha u dhista, qayb beeraha u fasha, qayb biyaha u dhaamisa, qayb xaabada u soo gurta, qayb xoolaha u raacda, qayb badda uga soo ugaadha. Ummaddii waa baaba'saday, waa gumaystay. Intaa maxaa u dheer baabi'inta iyo gumaysigaas? Wuxuu ku xukumay wiil kasta oo reer Bani Israa'iila oo dhasha, islaamaha wixii uurka lahaa oo dhan baa la tira koobay deegaanka joogay. Markay tirakoob islaamihii la tira koobay, Islaam waliba cid baa loo qaybiyey gaadhka qabata foosheeda iyo umulkeeda. Hadday wiil umusho, waa wareegto dowladeed oo uu soo saaray Fircawn, waa in la gowracaa reerkii oo arkaya hortooda in lagu gowraco wey. Hooyadii, aabbihii, ehelkii, dadkiioo jooga waa in hortooda lagu gowracaa wiilkii. Hadhowna la yidhaahdo aasta, samcan wa taacan, la yidhahdo haye, waa aasanaynaa iyaguna. Heerkaasuu gaarsiiy. Xitaa haddii lagaa qaado meel kale lagu dilo, waa wax dhan moogta, hortaada baa lagu gowracaya adoo arkaya, si aadan maaragtay dareen yar aadan u keenin, waa lagu dilaya. Halkaasuu ku xukumay in gabdhaha hadday dhashaanna iska daaya buuri. Mujtamac dee raggii intii xoogga lahayd ee koranaydna lagu shaqaynayo oo la baabi'inayo, la gumaysanayo, wixii dhalan lahaayee kusoo kordhi lahaana la gowracayo, soo baaba maaha marka de dumarkana iska daaya buu ku yidhi. Mufsid weeye ninkaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Meel kale Ilahay wuxuu leeyay Suurat Alacraaf: "Sanaqtulu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun." Kibirka waa laynaynaayo, waa dilaynaa wiilashooda, waana daynaynaa dumarkooda iyo gabdhahooda, annagaa u talina buu leeyay Fircoon. Khasab weeye, annagaa u talina, saasaanu yeelaynaa. Allah subxaana wa tacaala ninkan warkiisa inuu soo afjaro baa la dabay. Adduunka nin kastoo kibra oo gaal ah wakhti baa la daaya in yar, kibirkiisa iyo qooqiisa iyo xadgudubkiisa xogaa ha muuqdo, hal mar baa dhulka afka loo gelinaya isaga iyo wax alla waxa ku xeeran oo dhan, dukum daakum baa Alla ka dhigaya. Awoodda Ilaahay baa lagu tusaya. Ilahay wuxuu go'aan ku gaaray ninkan Fircawn warkiisa in lasoo afjaro. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse baanu u waxyoonnay, an asri bicibaadii, Muusow addoommahayga guuraysi caawa aroorta. Ninkan warkiisa waa lasoo afjaraya caawa, guuraysi reer Bani Israa'iil intii ku raacday. 600 bay ahaayeen mufasiriintu qaar, 600,000 bay ahaayeen qaar, 600 bay ahaayeen, wallahu aclam, tiray sheeg sheegaan mufasiriintu. Guuraysii, innakum muttabacuun, aada guuraysiisid ood ka tahin, laakiin kuwa lasoo dabagelayaa. Ninkaas idinka hadhi maayo, odhan maayo dadkan aad baabi'isay ee intaasoo sano aad dhibaatada ku haysay, dalkii iyo deegaankii iyo duunyadiiba hadday kaaga tageen ka hadh garan maayo, idinka daba imanayaaye guuraysii baa Ilaahay yidhi. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Arrintii baa baxday, deegaamadii wareegtuu soo saaray. Marka uu leeyahay degmo kasta ciidanka jooga oo dhan iyo dadka halay soo uruuriyo, qof ka hadhi maayaan. Intaa fakatay ee baxday waa in cagta la soo mariyaa oo lasoo afjaraa. Hawshii buu diray.
Markaasuu intuu shiriyey madaxdii buu la hadlayaa oo leeyahay lasoo ururiyo dadkii. Awaamirtuu bixinaya baa Ilaahay sheegayaa: inna haaulaa'i, Muuse iyo inta raacday ee kuwaa naga tegey, la shirdimatun qaliiluun, waa koox yar oo haddii alidna naga goosintay oo naga carartay wey. Wa inahum lanaa lagaa'iduun, waa naga cadhaysiiyeen buu leeyahy. Aad iyo aad baan uga cadhaysanay nimankaa, laakiin inaan shaqo ka qabto waa iga go'aan buu leeyahy, waan ka cadhaysnay. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annagu dhammaan waa digtoonnahayoo dad waxaasi wax yeeli karaan ma nihin. Nin boqoroo Fircoon baa la yidhaahdaa, dowladdeeda iyo ciidankaygu, ka warqabkaygu, howlahaasoo dhan dad digtoon oo baanu nahay oo arrimahoodu isku hagaagsan yihiin, dad iska maqan oo tog hoos maraya annagu ma nihin, ayuu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, waanu saarnay, min jannaatin wa cuyuunin. Ninkan waxa uu haysto Ilahay wuxuu rabaa halkan uu joogo guriga waa lagu halaagi karaa, iyo qasrigan iyo dahabkan iyo beerahan iyo barwaaqadan waa lagu halaagi karaa, laakiin waxaa la rabaa boqortooyadan iyo dahabkan iyo qasrigan iyo beerahan iyadoo aan saxar gaarin in laga saaraa la rabaa isaga. Sidii iyadoo u dhisanna kusoo dhawaada la yidhaahdaa la rabaa. Muuse iyo raggiisii waxba aan loo geysanin buu rabaa Ilaahay, meeshiiyo nadiifan waxba gaarin. Fa akhrajnaahum, waan saarnay, min jannaatin, beero, guri adduun baanu ka saaray nimanka. Ilaahay barwaaqada ninkaasi u haystay, webiga Niil oo gacmo laga soo jeexay, cambaha, khudaarta, liinta, tufaaxa, waxaanoo de aan laga sheekayn karin, geed yar iyo geed gaabanoo barwaaqa iyo biyo baanu ka saarnay. Wa cuyuunin, ila durduraya oo biyo ah oo macaan baanu ka dhex saarnay. Wa kunuusin wa maqaamin kariim, khasnado dahabkusaa u dhex jiifo oo ninkani ku fadhiyo ummadda hantideedii wuxuu haaban karaya ah oo circiraya oo afkaa maraya meesha yaalla waa ka soo saarnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika wa awrathnaaha banii Israa'iil, sidaasi la mida reer Bani Israa'iil baanu dhaxal siinay, waa ku wareejinay, iyagana waa ka dhex saarnay. Fa atbacuuhum mushriqiin, way raaceen oo way dabagaleen goor waa beriga ah baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ka dabagaleen. Waagii baa beriyey, waa laysu muuqday. Marka Nabiyullaahi Muusa waxay ku dhow yihiin webiga Niil. Dee qofka webiga Niil arkay, Masar bad baad moodaa, webi maaha waxaan haddaad aragtay, bad baad moodaa noociis, doonyo iyo maraakiib waaweyn baa ku socota gudushiisa. Webigii Niil bay afka saareen, xagganay eegeen, qoraxdii waa soo baxday. Fircoon iyo askartiisii, fardaha, awrta, hubka, dad masaakiin oo yaacaya wey dadkana oo la baaba'sadoo sannado la gumaysanaya wey Muuse hogaaminaya. Laakiin quwo kalea meesha jirto, iimaani ah baa meesha joogta. Markii waagu bariyey oo qoraxdii soo baxday oo lays arkay ayay dhawaaqeen reer Bani Israa'iil intii Nebi Muuse la socotay. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Labadii jamac markay isu muuqdeen, Muuse dadkii la socday waxay yidhahdeen: Muusow, nala hareeree. Lamudrakuun bimacnaa lamuxiituun. Xaggana baddii baa naga jirta, xaggana waa kana Fircoon, meel alla meelaan u baxsanayn ma leh. Doonye ma haystaan, maraakiib ma haystaan, dayuuradana lamaba aqoon, gawaarina lama aqoon waaga. Dee wax saa ku dhufto ku qaadana ma leh, doon aad ku carartidna ma leh. Ciidankii oo ninkii la yaqaanay ilmo dhashay gowracayay, kuwa hadduu qabto ma dhaafaya ad u malaynaysaa? Ciqaabkii ugu darna buu ciqaabayaa de. Laakiin Ilaahay, in Allaha baaliqu amrih, Ilaahay dantiisa iyo ujeeddadiisa wuu gaadhayaa, qorshuu wataa Alleh. Markiiba jawaabtii baa timid, Ilaahay baa soo jawaabay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kallaa, ha ka yaabin inna la hareereeyo maanta, Fircoon wax noo geysto iyo ciidan ku wato wax dhici kara maaha. Rabbigay baa aniga igu hanuuninaya waddadii aynu ku badbaadi lahay. Intaas baa loo sheegay qaabkii marka badbaadadu ahayd iyo qorshuhu baa la keenay. Ilahay Nabiyullahi Muusa u waxyooday. Fa awxaynaa ilaa Muusa, Nebi Muuse waa u waxyoonnay. Maxaanu ku nidhi? An idrib bicasaaka albaxra, ushan aad wadato Muusow biyahan webiga Niil ku dhufa baa layidhi, biyaha usha.
Waa ku dhuftay Nabi Muuse biyihii marka ushi, fanfalaqa, waa kala soocmay, wuu kala dilaacay biyihii baa saa u kala feecfeecmay. Fa kaana kullu firqin, qayb waliba oo biyihii ka mid ah wuxuu noqday ka tawdi alcadiim. Tawd waxaa la yidhahdaa buurta dheeroo weyn baa la yidhahdaa. Buur weyn bay qayb waliba noqotay. Nimankan 12 jilib bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. 12 waddo baa baddii iyo biyihii banneeyeen oo iska feeraariyeen. Markaasaa dhexdooda biyahaas waddooyinku biyihii baa saa u taagan. Weli adduunka laguma arag buur biyo oh oo taagan. Buur barafa waa la arkay baraf, laakiin biyo marka saa la yidhaahdo biyo ah haddana buur ohoo saa u taagan oon dareerayn oon daadanayn lama arag awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 12kii waddo baa loo furay, socdaa la yidhi gala. Wa aslafnaa hama alaakhariin. Waa niman balaaya wadato oo Soomaalida waxay tidhahdaa haddii malag dhawaaqaayo miidaama dhiga ma leh. Nimankan markii Muuse iyo de dadkii meeshii galeen iska hubiya iyo bal hadda eega ismay odhane, Ilaahay wuxuu yidhi waa raacinay, iyaguna waa soo galeen, waa soo gaadheen. Intay soo socdeen bay Muuse iyo galeen. Muuse iyo reer Bani Israa'iil markay ka baxeen, kuwana bartankay marayaan. Amar baa marka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu: wa anjaynaa Muusa waman macahu. Muuse iyo intii la socotay waanu badbaadinay ajmaciina dhammaantood, oo bannaankii baan uga saarnay. Uma aqraqna alaakhariin, kuwii kalese laakiin waa hafinnay. Marka hore biyaha isaga amarka siiyey Ilaahay oo kala sheexeeyey, biyihii isu yimaadaa la yidhi. Markii dambena qam, hal mar bay isu yimaadeen biyihii. Inna fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Arrinkaasi aayad baa ku sugan buu Ilaahay leeyahay, dadka intooda badan see rumayn maayaan. Xadiid baa jira Imaamu Axmed warinayo, ninkii Fircawn ahaa dee biyihii markii uu laysu keenay laba jeer markuu biyihii liqay, salka tegey, soo booday, ayuu qaylo afka ku dhuftay: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Weli kibir baa ku jira. Kii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumaynayaa buu leeyahy. Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu ka sheekeeyey qaabka hawsha u dhacday iyo Fircawn suu maalintaa u halaagsamay. Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaray, waana xadiid saxiix ah. Wuxuu rasuulku ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa arki doonaa. Ninka qofka daalinka ah waa loo kaadiyaa, ama muslim daalina ha noqdo ama gaal daalina ha noqdo, maalmaa loo kaadiyaa. Markuu calawaleeyo oo cirkaa isla maro oo dulmigiisii iyo mashaakilkiisii ummadda aad ugu dhibaateeyo, maalinta dambe nabar taariikhda gala baa Ilaahay ku dhufanaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalinka waa u kaadiyaa, hadduu qabto ma sii daayo. Ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka ah: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku Imaamu Cabdullaahi bni Cabaas baa warinaya, Imaam Axmedna waa soo saaray, Imaam Tirmidi laftiisu waa soo saaray, waa xadiid xasana. Sheekh Albani raximah llah fi saxiixi Sunani Tirmidi ayuu wuxuu leeyahy waa xasan. Wuxuu yidhi Nabigu sal allahu alay wasalam: lamaa uqriqa Fircawnu, Fircawn markii baddii lagu hafiyey oo biyihii uu mukhuurtay oo ka soo booday oo mukhuurtay, qaala wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Weli kibir baa ku jira. Reer Bani Israiil kay rumeeyeen baan rumaynayaa buu taagan yahay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam, faqaala Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, falow ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana aakhudun min xaali albaxri, anigoo badda salkeeda iyo gunta dhoobadii taalay tiilay soo fujiyey oo sida haddaad i arki lahayd, fa asudduhu fii fiihi, oo Fircoon afkiisa ku diisaya, ku awdaya haddaad i arki lahayd.
Wax la yaab le baad arki lahayd maalintaa. Maxaan sidaa u yeelayay? Makhaafata an tudrikahu araxma, inay naxariista Ilaahay haleesho ninkaas, oo Ilaahay waa raxmad badanya, il naxariis la ku eego baan ka baqay, ka gaadhsii baan islahaa. Afkan kaga gura dhoobadii madoobeed ee gunta badda taala intaan soo qaaday ilaa aan ku caburiyey gebigiisiiba, afkii iyo sankii iyo dhuuntii baan kaga buuxiyey. Qum waa aaburmay marka, hadal ma jira dee marka. Xagna biyihii buu baaxaa degayaa, xagna dhoobadii baa sankii iyo afkii iyo aradiiba iyo dhuuntiiba uu kaga buuxiyey. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi baa soo saaray, darajadiisuna waa xasan weeyaan. Waa laxadaadkii ugu dambeeyey. Waxaa jiray ummadda Nebi Maxamed nin rasuulku yidhi wakhtigiisii joogay fircawnu haadihi lumma. Kaas wuxuu ahaa fircawnu bani Israa'iil. Ummadda Nebi Maxamedna rasuulku nin wakhtigiisii joogoo dhib badnaa buu yidhi ummaddan fircawnkeedu waa ninkaa. Ninkaa fircawnkaas xadiidka waxaa warinaya alimaamu Axmed. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam can Abi Jahl, ninka la yidhaahdo wey, Camar ibnu Hishaam baa magaciisa la yidhaahdaa, naanaystiisu waa Abi Jahl. Lamaa qutila fii ghaswati Badrin, dagaalkii Beder marka lagu dilay Abu Jahal ee qoorta laga jaray, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa xadiidka warinayo, markaasuu wuxuu yidhi: haada fircawnu haadihi lumma, kan maanta la dilay ummaddan fircoonkeedii buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Mascuud ragga qoorta ka jaray buu ahaa, oo isagoo naf xun ku jirta intuu u tegey buu halkaa isaga taagay Cabdullaahi. Cabdullaahi nin caata ah oo aad u dhuuban buu ahaa, saxaabada ka mid a. Ninkii Abujahal ahaabaa saa u eegay, walle maanta Cabdilaahiyow meel aadan weligaa isku taagteen baad ku taagan tahay buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey wax kale ha ii dambeeyaane, war goobta yaa ku adkaaday ii sheeg buu yidhi. Ma annagaa adkaanay meese idinkaa adkaaday? Markaasuu Ilaahay rasuulkiisibaa meesha ku adkaaday mu'miniinta, cadowga Ilaahayo soo adiga halkaa ayaa lee waran, qoortuuba ka jaray madaxii isagoo walwaalayo siduu nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Fircawnu haadihi lumma, laba ninoo dhallinyaro ah baa marka horeba dilay oo isagoo nafxun ku jirto Cabdilaahi ku gaadhay oo dhallinyaro ah. Marka waa fircawnu haadihi lumma ninkaasuu yidhi. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma, xadiiska Imaam Albukhaari oo Muslim warinayo, wuxuu leeyahay: lama qadima almadiinata, rasuulku markuu soo hijroodo Madiine soo galay, wajada alyahuud yasuumuuna yowma Caashuuraa. Wuxuu rasuulku arkay oo helay nimankii yahuudeedoo maalinta 10aad ee bisha koowaad ee sanadka Muxaram sooma. Fasa'alahum can isabab, sababtii buu weydiiyey, nimankiinan yahuudeed maxaad u soontaan? Ama saxaabadii buu weydiiye, wuxuu yidhi: maxay nimanku u soomaan? Faqaaluu hada yowmun saalix, waxay yidhaahdeen maalinkan waa maalin wanaagsan. Hada yowmun naja allaahu banii Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Waa maalin Ilaahay uu reer Bani Israa'iil ka badbaadiyey cadowgoodii, Nabiyullaahi Muusana wuu soomay. Riwaayad kale waxaa tidhaahdaa ana hada yowmun cadiimun, maalinkani waa maalin weyn, anja allaahu fiihi Muusa wa qowmahu, Muuse iyo qoomkiisa Ilaahay waa samata bixiyo, waa badbaadiyey. Wa garaqa Fircawna wa qowmah, Fircawn iyo qoomkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hafiyo, waa halaagay. Marka sababta unbaan hadda uga jeedaye loo soomayo maalinkan waa sababka caynkaasaa loo soomayaa. Waxaynu rabnaa marka inaynu bisha ka hadallo dhowr iyo toban qodob oo ku saabsan fiqhiga bishan ka hadlayna, si qofka muslimka ula socdo. Dhowr ama dhowr iyo 30 baan ka dhigi karnaa wakhtigu haddii uu ina gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Bishan Muxaram ama sakada bisha la yidhaahdo, bilaha sanadka bisha ugu horeysa hijriga weeye, saynu ka soo sheekaynay, waana 4 bilood. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Bilaha tiradoodu Ilaahay agtii waa 12 bilood. Kitaabka Ilahay saasay ku taala: yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Laga bilaabo maalinta Ilaahay samaawaadka abuuray, 4 bilood oo xurmale baa ku jira. Carabtu dhaqan bay lahaayeen, niman dagaal badan oo qabiil qabiil isugu duula oo isdhaca oo musiibo ah bay ahaayeen xilligii jaahiligii. Dagaalkaasi marka sanadka 12-kiisa bilood midba midkuu ka xoog weyn yahay buu gawdaa ku hayaa.
Waxaa dhacaysa mararka qaarkood in bishii xurmada lahayd iyo weerarkooda iyo dagaalkii baa isku soo beegmaya. Markaasay shirayaan, markaasay waxay odhanayaan: bishan soo socota iminka waa bishee? Waa bishii xurmada lahayd ee caynka ahayd. Bishaa xurmada le dib baan u dhignay, mid tii kalean soo horumarinay. Waa farsamo iyagaa isku bedelanaya. Oo hadda adigoo yidhaahdo oo kale, waxaynu ku jirnaa soomaa hadda Muxaram, Muxaram dib baynu u dhignayoo Safar baan soo hormarsannay, Safar haynoo ahaato tan, Muxaramna dib baan u hidhixnay. Maxaa saa loogu gelaya? Dagaalkaa la rabaa in la bannaysto, oo waxay diidayaan bishaa inay dagaalamaan xurmada leh, iyagoo gaalo oo jaahili ah. Innagoo muslimiina waxaynu ka xishoon weynay bisha xurmada leh inaynu dagaalanaynu ka xishoon weynay. Waa dagaalanay, waa islaynay, dhiiggeennii baynu daadinay, digadaynu iska dhignay. Iyagoo gaalo ahna waxay ka xishoodeen in ay bisha xurmada leh dagaalamaan. Soomaalita waa ayaan darrada Soomaali haysatay ka mid tahay. Soomaaliya dadku waa dagaalamaa, way dhacdaa dagaaloo fitna way iska dhacaysaa, laakiin waxbaa la xeeriyaa. Ummadaan waxbaba xeerinayn, soo mushkilad maaha? Wax la xeerinayaa ma jirto. Dhalasho, xidid, xigaal, walaalnimo, macrifo, deris, deegaan, wax la xeerinayaa ma jiraan. Dadkuba waxaad mooddaa marka dagaalku dhaco inay waalanayaanoo miyirkuba ka tegayo, caqliguba inuu ka tegayaad moodaa. Mushkilad. Diinta Islaamku, axkaamta shareecada, muslim baynu sheeganaynaa, diinta kuma dhaqmayna, laakiin shareecadu waxay qabtaa haddii xitaa muslimku dagaalamo, dagaalkoodu waa inuu ka duwanaada dagaalka gaalada. Haddii dagaal dhacaba, qaab wey dagaalkooda. Muslimku haddii dagaal dhex maro oo laba dagaalamo, maqaadiirtaasi dhacdo, qofka dhaawacmay waa xaaraan diinta Islaamka in la dhaawac tago oo la israaciyo, waa xaaraan, shareecadu ma ogola. Qofka cararay in la baacsado waa xaaraan, shareecadu ma ogola. Hantidiisa shay kama qaadan karti, kabihiisa inaad qaadato waa kaa xaaraan, iska daa wax kale. Koofiyadiisa, cimaamadiisa ma qaadan karti, tusbixiisa ma qaadan karti xitaa, iska daa inaad guryihiisa iyo hantidiisa kale iyo boobto qaadato oo billiqaysato, ma jirto. Islaamku meel buu wax gaadhsiiyey adag, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Tan waa laga tegayaa. Dadkaynu caawa ka sheekaynayna Fircawn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab buu Alla yidhi. Maantaa uu dhintay, cadaabkii ku bilowday ilaa hadda waa socdaa, leylan wa nahaaran, yowma yucradu guduwan, yucraduuna guduwan wa cashiyan. Soo ma jeed? Gelin hore iyo gelinka dambeba cadaabka toos baa loogu bandhigaya. Wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kii ugu darnaabaa maalintaan la marinaya. Waad ka tegaysaa tan, magacaa doontana yeelo, qabiilkaa doontana ahow, waxaa doontana geyso, waad ka tegaysaa. Soo ma dhiman doontid adigu? Soo naftan yari kaa bixi mayso? Soo Ilaahay laguma horgeyn doono? Sow laguma xisaabin doono? Maxaad ku hadli doontaa maalinta? Maxaad ku hadli doontaa maalintaas haddaad wax khaldan la gola tagtay ama dhiigaad faraha ku wadato? Maxaad ka hadli doontaa? Xalan si wacan uga hadlay ma rabo mawduuca, aad buu qalbigaygu u xoqayaa, inaan sii gala ma rabo. Waxaa Rasuulku ka sheekeeyey labadii wiilee Aadam uu dhalay. Midna waxaa la odhan jiray Haabiil, midna waxaa la odhan jiray Qaabiil. Labadaasa Aadan uu dhalay adduunka ugu horreeyey. Ninkii Qaabiil ahaa walaalkiiyo Haabiiluu dilay. Waa qofkii ugu horreeyey adduunka dushiisa oo qof dila. Labadaa nine walaalahaba ninkaasaa walaalkii dilay. Qaabiilu qatal, Haabiilu qutil. Markuu dilay, ile cid ka horrayso wax dishay ma jirto. Ila innagu iminka maydhidda iyo aasidda iyo waxaynu ku barannay diinta inoo sheegtay iyo dadkii horteen dhiman jiray, sooma hadde? Bal meydkii diliye si u galaa, wuu xambaaray, tunku ku qaatay, isagoo la yaaban war see yeeshaa isle, baa tuko Ilaahay u soo diray, tuko kaloo bakhtiya wada. Dhulkii intuu faadhfaadhay, haddii Alla idmaayo, buu tukihii ku aasay kii bakhtigaa meesha ciiddu ku rogay. Halkaasuu aasidii markaa isaguna sidii intuu sameeyey ku aasay meesha. Intaas oo dhan uma jeeday, waxaan u jeedaa dilka uu dilay marka laga yimaado, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dunida tan Xaqdarre lagu dilo, Qaabiil dhiiggaasi qayb buu ku leeyahay, isagaa bilaabay. Bal hadda u fiirso, qof kasta oo adduunyadan ku dhinta oo la dilo, xaqdarre lagu dilo, shalayso kuwama dhiman, dadkii shalay dhintay dhiiggoodii Qaabiil waxbuu ku leeyahay, dembiga qayb buu ka yahay, liannahu isagaa bilaabay adduunyada qof la dilo. Sunnaha xun uu jideeyey ayaa meel boqolaalkaa kunee sano waxaa socda isagaa loo qoraya qayb ka mida. Kii dilayna waa loo qorayaa, isaguna qayb buu ku leeyahay maadaamuu isagu jideeyey. Halista ay leedahay sooma jeedin, khatarta ay leedahay. Marka waxaan uga jeedaa nimankii Carbeed saasay samayn jireen. Bilaha waxay isku bedbedelaan, isku bedbedelaanba, sanadku markii dambe waa isku toosay. Ina zamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Sanadku waa soo wareegay maalintii Ilaahay abuuray samadii arlada siduu ahaa buu noqdayo, bil waliba bisha kaley ku toosan tahayoo waa saxan yahay. Asanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmale baa ka mida. Alaaun mutawaaliyaat, saddex way isxigaan oo way xidhiidhaan: Dulqacda wadulxija walmuxaram. Waa taa hadda annaga aynu ku jirno Muxaram. Wa Rajabun shahru Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bishaas Rajab iyo Jumaada oo aakhir u dhaxaysa weeyaan. Bishan fadligeeda in la soomo waxaa ka mida oo Rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fadli weyn ayay leedahay soonkeeda. Waatuu lahaa Alxasan Albasri raximah llah: afdalu lashhuri alxurum shahru llahi almuxaram. Bilaha afartee xurmada leh bisha Muxaram baa u fadli badan, waayo Ilaahay bilaha xurmada leh wuxuu ku bilow 12-ka bilood bil Muxarama u horaysa, waa bishan hadda aynu ku jirno xurmada leh, bisha Muxaram. Haddana 12-ka bisha u dambaysa waa bil xurmo laho, waa bisha Carafo ee bilaha u dambaysa. Salafkii saalixa ahaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imat lhuda wadiin, 3 bilood, saddex tobnaad oo ku jira si gaaray u ilaashan jireen, iyagoo cibaadadaba ku dadaala. 10-ka koowaad ay ilaashan jireen wuxuu ahaa 10-ka bisha Carafa u horeeya oo maalinta Carafa ku jirto, iyo 10-ka bishan aynu ku jirno u horeeya oo caawa ay 9 tahay, waana 10-ka cishe ugu fadliga badan bisha tan, iyo 10-ka Ramadaanta u dambeeya oo habeenka Laylatulqadarka uu ku jiro. Saddexdaa bilood, saddexdaa tobnaad way ilaashan jireen. 3 saacadood oo habeenka iyo maalinta ku jirana way ilaashan jireen si gaara. Salaada subax saacadda ka dambaysa intay qoraxdu soo baxayso Ilaahay bay xusi jireen. Markaase waxay dikrigooda iyo Qur-aankooda akhrisan jireen, duxadoodana tukan jireen. Habeenkii saacadaha u dambeeye salaatuleylka iyo saxarka iyo witirkana way tukan jireenoo way ilaashan jireen. Maalintii gebagabada saacadaha u dambeeya, casarka marka la tukado saacadaha u dambeeya qoraxdu sii dhacaysana, khayr inay ku khatimaan maalintooda ayay jeclaayeen. Marka adigu saddexdaa saacadood haddaad isku wada ilaashan kartana ilaasho, ee saddexda xilli ku kala jira. Haddaadan wada ilaashan karinna waxaad ilaashataa mid iyo laba waxaad ilaashan karayso. Ilaahay wuxuu reebay bilahan xurmada le dhexdooda dulmiga iyo gardarrada. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulminina baa Ilaahay yidhi, oo idinku dembiya macaasiyi xumaan ha ku dhicina, ha isdulminina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dulmigu mar kasta waa xaaraan, laakiin waa ka sii xag jiraa bilahan xurmada leh dulmiga la geysto. Ashhurulxurum waa ka sii weyn yahay bilaha kale. Waxaa sunnaa in la soomo bisha tan qofku intuu ka soomi karo. Nabigu wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soom waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaadna waxaa ugu fadli badan faralka ka bacdi la tukado salaatu leyli, salaatuleylka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana soonka guud ee mutlaqa ee sunnaha ah ayaa loo jeedaa, waayo Rasuulku bil kaamil aan Ramadaan ahayn ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mida soonka kan la soomo maalintan Caashuuraa. Jaahiliyadii Carbeed may aqoonin, reer Bani Israa'iil waa yaqaaneen, laakiin jaahiliyatulcarab iyagu ma ay aqoonin maalmahan Caashuuro soonkeeda. Sidaasaa Rasuulku u tilmaamay fadliga ku jira siyaamu yowmi Caashuura.
Soonka maalinta Caashuuro la soomo oo maalinta 10aad ee bishan oo Khamiista ku beegan, axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ajar kaga doonayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sannadan cusub ee bilatay sanadkii ka horreeyey Ilaahay inuu dembiga ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dembiga lagu dhaafayo waa dunuubta yaryar baa Ilaahay kaaga dhaafaya, laakiin dembiyada waaweyn sida zinada iyo tuugada iyo beenta iyo wixii la mida toobadkeen bay iyagu rabaan. Dembiyadaas yaryar baa Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Caruurta iyo xaasaska iyo dadka mas-uulka laga yahay guriga jooga iyo wixii wax loo dhigay ee macadiyo iyo iskuulle iyo malcaamada jooga in lagu baraarujiyo deriska iyo masaajidda aad bay u habboon tahay. Qofku cidda uu gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo way habboon tahay. Cid kastoo aad xusuusiso oo aad gaadhsiiso oo soomta oo cibaadaysata, ajarkooda qayb baad ku leedahay, waayo adigaa xusuusiyo u sheegay. Saxaabaduna saasay ahayd, xitaa carruurta yaryar bay soomin jireen inta uu soomi karo. Xadiidka Rubayic binti Mucawid fii saxiixi Albukhaari radia allahu canha waxay leedahay, soonkan Caashuura soonkeedu intaan Ramadaanta la faral yeelin in la soomo waajib buu ahaa, laakiin markii soontii la farad yeelay Ramadaan, isagu wuxuu isu bedelay sunne. Waxay leedahay gabadhaa saxaabiyadda ahi, fa kunnaa nasuumuhu bacdu, intaa wixii ka dambeeyey markii soonta la farad yeelay waanu soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana, dadka waaweyn iska daa, carruurtayada yaryarna waa soomin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaanu u samayn jirnay carruurtu waxay ku dheelaan oo ku ciyaaraanoo cudbi ka samaysan, waxyaabahan bombalayaasha iyo wax la midooda carruurta ku dheeldheesho. Faidaa baka axaduhum calaa acaami, haddii mid ka mida intuu gaajoodo cunno iyo waxbaan doonayaa uu u ooyo, actaynaahu dalik, waxaasaanu ku sasabi jirnay oo aanu siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa la gaaro afurada waqtigeeda la gaaro. Xataa ilmuhu intuu soomi karo inaad soomisaa fiican. Waa soomaynaa aad tiraahdo, ninkii xajista ilaa duhurkii, ilaa casarkii, ilaa barqadii abaalgud buu leeyahay baad dhahaysa, abaalgud baan siinaynaa. Marka hadduu xajisto ilmuhu ilaa 5 saac, 11-ka ilaa 12-ku xajin kari waaya, iska afuro, abaalgudsii waa ku tababaraysaa kuwa yaryardee. Hadduu duhurkii dabadiisii gaadhsiiyo intuu gaadhsiin karo, abaalgudsii, wuxuu cunana ha iska cuno. Hadduu dhammeeyana abaalgudka ugu weynsii ninkaa ama gabadhaa, abaalgudka ugu weynsii. Waxaa sunno ah sagaalaadka iyo tobnaadka in la soomo, Yuhuudda oo la khilaafayo. Yuhuuddu tobnaadkay soomi jireen keliya. Rasuulku sala allahu alayh ali wasalam markuu soomay yowma Caashuura tobnaad soonkeedana uu amray, wuxuu yidhi markii la weydiiyey: "Innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara", waa maalin Yuhuud iyo Nasaaradu ay weyneeyaan. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alayh wasalam: "Faida kaana alcaamu almuqbil", sanadka soo socda marka la gaaro, in shaa Allahu sumna, haddii Ilaahay yidhaahdo waa soomaynaa, alyowma ataasica, maalinka sagaalaad. Laakiin rasuulku waynu sheegnayoo markuu soo xajiyeyba 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaayo, waa geeriyooday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiiska riwaayadiisa waxaa ka mid ah: "Lain baqiitu ilaa qaabilin", haddii aan gaadho, Ilaahay nafta igu simo sanadka soo socda, "la asuumanna taasica", waan soomi doonaa sagaalaadka buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa fiican berriyo sagaalaada iyo saa dambe oo tobnaada inaad soontid way fiican tahay, waa sida ugu fiican weeyaan. Haddii aadan awoodi karinna, bal maalinta 10aad ku itaal, maalintaa ku itaaloo ku dadaal inaad soontid weeyaan. Culimmadu saddex qaabba way u sheegaan inaad maalinta sagaalaadka iyo tobnaadka soontid iyo 11aadka. Marka maalintii laba cisho oo maalina ka horayso, maalina ay ka dambayso ayaad soontay. Xadiis baa ku soo arooray, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif. Xadiis baa wuxuu leeyahay sagaalkana sooma, 10-kana sooma, 11-kana sooma. Marka maalintii 10aad baad labada dhinac, maalintii ka horraysay tii ka dambaysaa soontay. Xitaa haddii bisha araggeeda iyo wax isweerweydaartaan, cidlo ku dhici maysid way adigu. Marka cidlo ku dhici maysidoo dee saddex cisho isugu kaa xidhiidhsan. Nabigu marka wuxuu leeyahy: "Suumuu yowma Caashuura", sooma maalinta Caashuura ee 10aad, "wa khaalifuu fiihi alyahuuda", khilaafa Yuhuudda maalinka, "suumuu qablahu yowman aw bacdahu yowman". Soo ma aragti? Sooma maalin ka hor Ama maalin ka dambeeya. Sumuu qablahu yowman wa bacdahu yowman. Imaam Axmed baa xadiiska wariye, culimada qaar waa daciif bay yidhahdeen. Culimada Sheekh Albani oo ka daciifadu ku keenayaa 4297. Sheekh Axmed Ashaakir raximahullah isagu wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan duruqdiisa marka la isu geeyo. Taas waa qaab. Qaabka labaad, inuu qofku soomo saynu sheegaynay markii dhoweyd sagaalaadka iyo tobnaadka keliya, waana axaadiidta ugu faraha badan ee sunnaha intay ku soo aroortay waa sidaa, sagaalaadkoo bire iyo saadambo tobnaadka inaad soontid. Qodobka saddexaad waxaa weeye qofku inuu tobnaadka keliya soomo, maalin ka horraysana ma soomin oo lama soomin, maalin ka horraysaya maalin ka dambaysana ma soomin. Muxuu soomay oo keliya? Tobnaadka keliya soomay, maalintii tobnaad. Taasna way bannaanta, way bannaanta iyaduna. Haddii maalinta Caashuura iyo maalin Jimco ah ama maalin Sabtiya isku beegmaan, wax dhibaato ah iyaduna ma laha. Qofkii lagu leeyahay ka war Ramadaan qalla ah, muxuu samaynayaa? Ma wuxuu u niyoonayaa maalintaa sagaalaad? Miyuu isula niyoonayaa haddii Alla idmaayo qadihii lagu lahaa iyo sunnahan soonkiisa miyuu isula niyoonaya? Fuqahadu waxay leeyihiin qofkaasi ha sameeyo, sagaalaadka ha soomo, tobnaadkana ha soomo, koobiyo tobnaadkana ha soomo. Oo muxuu samaynayaa? Maalinta tobnaadna ha u niyoodo Caashuuro soonkeeda, maalinta sagaalaad iyo maalinta koob iyo tobnaadna qallihii ha u niyoodo lagu lahaa. Ma fahamtay soo maa? Qaarna waxay leeyihiin maya, haddii uu tobnaadka soomo oo haddii Alla idmaayo isula niyoodo qallihii Ramadaanee lagu lahaa iyo maalintan soonkeeda sunnaha hadduu isula niyoodo, wax dhibaato a ma leh. Laakiin sida fiican baa waxay tahay qadaha dib baa u dhigan kartaa, waayo wakhtigiisu waa waasic, kan wakhtigiisu waa cidhiidhoo. Dee maalintani hadday ku dhaafto, sanadka dambe unbaad sugaysaa, say kuu soo martaa waa adagta. Iminka hadday ku dhaafto tan tobnaadku, dee waasic maaha, waa in sanadka dambe bisha koowaad la gaaro. Gaari doontiinna dee adigu ma garanaysi, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Marka waxay leeyihiin qadaha dib isaga dhigo, maadaama wakhtigu kooban yahay, kan sunnaha ah iska soon. Saasay leeyihin culmi, waana sida fiican weeyaan, waa sida fiican inuu qofku la yimaado wey. Soom yowma Caashuura. Qofkii musaafir ah ka warran isaga? Safar baa sagaalaadkii iyo tobnaadkii safar buu ku jiraayo, ama dayuurad buu ku safrayaa ama berriga ama bad buu ku safrayaa, muxuu yeelayaa? Asal safarku waa cudurdaar lagu afuro. Hadduu awoodi karo inuu soomaa u fiican, waayo waa waqti aada u qaali ah, ajarkana wuu helaya. Haddaan soontu dhibaynin inuu soomaa u fiican, waa sida ugu wanaagsan weeyaan. Qofkii dumar ahayd ee caadada qabtay ama umusha ahayd ama qofkii xanuunsanayay ee Caashuura u soo gashay sagaalaadkii iyo tobnaadkii, gabadhii daahir ma aha, ama qofkii sagaalaadkii iyo tobnaadkii waa xanuunsanayay, marka la dhaafo oo gabadhu ay daahirsato, maalan 13, 14, 15 bishii abay daahirsatay, ama qofkii xanuunsanayay baa xanuunkii Alla ka qaaday, wuxuu ladnaaday maalmo dambe oo bisha tobankii dhexe ah buu ladnaaday, ma soo qallaynayaa? Jawaabtu waa maya, ile waajib ma ahayne, sunnuu ahaaye, ma soo qallaynayaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin haddii dadkaa cudurdaarka ku yimid, sida gabadhii xaydka ahayd ama gabadhii umusha ahayd ama kii xanuunsanayay ee cudurdaarku ku yimid, ay ahaayeen asalkii markii hore dad sanad walba sooma Caashuura oo sunno u ahayd, laakiin qadarta Ilaahay sanadkan un baa qofkii xanuunsadu soomi kari waaye, sunno u soo jiray baa weligii kama tegi jirin, ama gabadhii baa sanadkan qadarta Ilaahay umushii baa kaga beegantay, ama maxaa kaga beegmay? Xaydkii baa kaga beegmay. Qofka caynkaasoo kale ahi Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa inuu soomay oo kale, dembiga sanadkaana Ilahay wuu ka dhaafay. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa ah alimaamu Albukhaari uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, milu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, wixii uu ahaa mid sameeya oo kale markuu joogay caafimaad qabay. Ilaahay marka wuxuu ogyahay addoonkan ama addoontani haddii aanay xayd ahayn ama umul ahayn ama addoonkiisan uu caafimaad qabo inuu soomi lahaa. Waxa uu kaga haray maanta soonku waa qodobkaa uun.
Sidaa awgeed baa Ilaahay abaalkii uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay diinta nicmadeedii ka mid tahay. Soomu Caashuura saynu sheegnay qabla fardi Ramadaan, Ramadaanta intaan la faral yeelin waajib buu ahaa soonkiisu, laakiin marka Ramadaan la farad yeelay, waxa weeyaan isagu waajibnimadii wuu ka tegay, sunno ayuu noqday. Rasuulku sal alla alay wasalam waa tii uu lahaa xadiidka Caaisha, waxay tidhi: kaana rasuul lahi sal alla alay slam ya'muruhu bisiyaami. Rasuulka dadka wuxuu amri jiray maalinkan soonkiisa qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaanta intaan la farad yeelin. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaantii markii la farad yeelay, kaana man shaaa saama yowma Caashuura waman shaaa aftara. Wuxuu ahaa markaa qofkii doonana waa soomi jiray, qofkii rabana wuu iska dayn jiray. Xadiid kale wuxuu ahaa: hada yowmu Caashuura, kani waa maalinkii Caashuura, lam yaktub illaahu calaykum siyaamah, Ilaahay soonkiisa idinkuma waajibin, wa ana saa'imun, laakiin anigu waan soomanahay. Faman axabba minkum an yasuum, qofka jecel oo doonaya idinka idinka mida inuu soomo, falyasum, ha soomo. Waman axabba an yuftira falyuftir, qofka raba inuu afurana ha iska afuro. Marka xadiisku muxuu ka warramayaa? Soonkani waajib ma ah. Aan leenahay caawa waa 9, waa berito waa 10, ha lagu dadaalo. Qofkii ka taga ee aan soomin ma dembaabaya. Ee yidhaahda anigu hadda xoogaa bal waa sanadada dambaan isku dayaa, sanadkan hadda diyaaruma ahi, waa iska afurayaa, dee maadan dembaabin, laakiin khayr weyn baa ku seegay. Hal sano oo kaa tegey, wax kaa dhacayba aadan garanaynin oo dembi ahaa iyo tiradooda, Ilaahay wuxuu kugu dhaafi lahaa saacado koobana aad soonto. Shalay bay ahaydoo 30 cishaad madaxa ka jarto aad soontay oo Ramadaana. Hal iyo laba cisho maxay ku yeelaysaa? Xitaa hadday kugu adagtahay sagaalaadka iyo tobnaadka inaad soontid, bal tobnaadka ku itaal keliya si aadan u weydaaran soonka maalintaa la soomaya. Yoomu Carafa iyo yoomu Caashuura soonkooda keebaa fadli badan bay fuqahadu ka hadlaan. Waxaa fadli badan yoomu Carafa. Muxuu ku fadli badan yahay? Dee wuxuu ku fadli badan yahay taa soonka yoomu Carafa 2 sannadood baa laysugu dembi dhaafaya, sanadkii kaa tegey iyo kan kugu soo socda. Marka sagaalaadka ninkii soomay hadda maalintii Carafee dhoweyd, bishii iminkayna ka dhammaatay, Ilaahayna ka aqbalay, 2 sannadood buu haystaa dembi dhaafkood. Tanna hadduu ku dara ka war, waa nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa khayr Ilaahay kula maagayo. Sideedaba khayrku dadka waa u wada muuqdaa, laakiin waafajintaa meesha ka ah. Dad baa masaajidda la jaar ah oo salaadaba aan tukan, wax ku ag iibsado oo ka ganacsada, intaa adinkii aqimku waa ku baxaya, waa la waafajin. Kuwa iska agmara oo intay aqaladooda fogfog ka yimaadaan oo gawaadhi soo raacaan oo lacag bixiyaan bay agtiisa masaajidka fadhiyaan oo shaah ku cabayaan oo ku sheekaynayaan, lama waafajinayo inuu galo, weysaysto, tukado masaajidka. Ayaan darada intaa leeg sooma jeedid? Yani waxay ka mid tahay waafajintu waa Ilaahay xaggi in waxa lagu waafajiyo. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Marka labadaa maalmood maalintaasa iyaduna fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu siiyey. Yowmu Caashuura waa maalin weyn oo maalintaa dee Fircawn iyo sida Ilaahay u halaagay aynu ka warannay, oo xadiidka Rasuulka sal alla alay waali wasalam uu Rasuulku yidhi markii la weydiiyey reer Bani Israa'iil way soomaan, fanaxnu nasuumuhu, annagu waa soomaynaa buu Nebigu yidhi, fanaxnu axaqu wa wlaa biMuusa minkum, annagaa idinkaga xaqlo idinka mudan Muuse ku dayashadiisa. Fasaamahu rasuulullah, Rasuulku waa soomay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Waxay tusinaysaa soonka yoom Caashuura isku xidhnaanshaha muslimiinta. Hadda bal Nebi Muuse wakhtigiisii iyo wakhtigeennan ma laba waqti oo isu dhowbaa? Waa laba zaman aad u kala fog. Waxa isku kaaya xidhaya muxuu yahay marka? Zamankii Muuse, Nabiyullaahi Muusa, iyo zamankii Nabiyullaahi Moxamed ma isku waqti bay ahay? Waxa isku xidhaya waa iimaanka. Almu'minuun waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yowmu Caashuura waa maalin Ilaahay loogu shukri noqo, qofku muslimkaa dareensanaado Fircoon maalintii la halaagay inay tahay, Ilaahayna ka warramay subxaanahu wa tacaala. Jaahiliyadii xitaa maalin ay weynayn jireen ayay ahaayeen maalintaas. Yoomu haddii Alla idmaayo ma aha maalin dadka qaar bay waxay u tahay maalin dhibaato, maalin oohin, maalin murugo, maalin dharka layska jeexjeexo, laystumo oo laysgaraaco, dhulka laysku rafiyo bay dadka agtooda ka tahay. Waa Shiicada, waxay aaminsan yihiin maalintaa inay tahay maalintii Alxasan ibnu Cali iyo Xuseen iyo Xasan iyo maalintii la dilay inay tahay. Waa kuwa aad dee shaashadaha ka aragtaan Iyagoo intay dharka iska saareen wax biro ah, biro saa isula dhacayeen, silsilado midiya ku xidhan yihiin, shaxab saa isula dhacaya, ama laabta iska garaacaya, ama maxaan ku idhahdaa midiyo yar wato oo dhiigga daadinayo, saa is qof walba saas, xataa ilmaha yaree dhashay kadh baa lagu siinaya si dhiig uga soo daato. Qof walba maalintaas wuu isdakraya, dhiig buu iska soo daadinayaa, murug buu muujinayaa. Waxaasoo dhan waa dalaal. Qaar ka mid ah muslimiinta iyaga qudhoodu maalin farxadeed oo xalwad iyo xaflad iyo bay u tahay. Qaarkood waxaasoo dhan shaqa kuma laha. Laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub. Naga mid maaha qofka markay musiiba timaado dhabanada iska garaaca, dharka iska jeexjeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadii dhawaaqoodii iyo habarwacadkoodii oo kale sameeya. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa caafimaad iyo iimaan iyo cibaado iyo amni iyo ammaan Ilaahay nagu gaarsiiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay inuu acmaasha iyo cibaadada noo fudaydiyo, naga aqbalan Alla ka baryaynaa. Dhiigga daadanaya Ilaahay inuu naga joojiyo, qaboojiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo, cibaadada iyo camalka saalixa Allah ina waafajiyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenna Allaha wanaajiyo, kuwa diintooda janno ku doona Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.